Arsenal oo guulaheedii isdaba jooggaha meesheedii kasii wadata, markaana waxay garaacday naadiga Brighton ciyaar ka tirsanayd koobka Carabao Cupka ee heerka saddexaad ee horyaalka Ingiriiska. Dabcan Arsenal waayahan dhinaceeda dhulka waa la dhigi la'yahay, balse intaa waxaaba sii dheer in goolba laga dhalin la'yahay oo shabaqooda lasoo taaban la'yahay. Difaac iyo weerar iyo dhexba intaba waxay noqdeen bir aan la loodin karin oo dhinacna aan loo jebin karin. Dabcan koobkan waa koobka heerka saddexaad ee horyaalka Ingiriiska. Carling Cup ayaa asalkiisa hore la oran jiray. Naadiyaashuna inta badan waxay ku tijaabsadaan ama waqti ama fursad ku siiyaan ciyaartoyda kursiga kaydka fadhida iyo kuwa da'yartaa. Laakiin waxaa waaye hadda waxaa loo soo gudbayay heerkii quarter finalka ama sideed dhamaadka, oo naadiyaashu markii heerkaasoo kale lasoo gaaro waxaad moodaa inay si serious u ciyaaraan oo ciyaartoydooda ugu muhiimsan ay Safaan. Ciyaartan ciyaartii ka horreysa oon ka sheekaynay waxay ahayd ciyaartii Liverpool ay guuldaraysatay oo ay garaacday naadiga Crystal Palace. The same playbook waaye. Liverpool guuldaradeedu waa iska soo dabalaabanaysaa. Waxaad moodaa in waayahan dambeeta Liverpool xaaladdu aad iyo aad ugu xun tahay. Haddana cagsigeeda taas, Arsenal oo ahayd waxa waaye rivalkii Liverpool ama first contenderkii kula tartamaya horyaalka Ingiriiska ayaa iyaduna dhanka kaleeto guulaheedii halkii kasii wadata, iyadiyo gool laga dhalin la'yahay, difaaceeduna uu noqday bir, oo dabcan naadiyaasha qaarkood baa difaac inta ciyaaraan baysan wax weeraran ku darin, laakiin Arsenal weerar iyo difaac iyo dhex intaba waa u dhisan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka sheekayn doonaa ciyaarta maanta dhex martay naadiga Arsenal iyo Brighton. Waxaan idinka codsanaynaa marka koowaad channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share galaysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketiyo commentiga. Channelku waa channelkiini, halkaad naga daawanaysaan waa Somali Sports Talk Show. Aniguna waa walaalkiina Cabdulaahi Ikhyaar. Barnaamijkuna waa barnaamijkeenii falanqeynta ciyaarahan kusoo qaadanayna maanta ciyaartii aad iyo aadka u adkayday dhex martay naadiga Arsenal iyo Brighton ee ka tirsanayd koobka Carabao Cupka. Waayahay saaxiibayaal, Arsenal dabcan waa laba tiim oo isdaba yaalla. Markaad fiirisa ciyaartoydeeda sanadan aad iyo aad bay isu soo xoojisay oo ciyaartooy fara badan ayay soo gadatay oo dhan walba way ka dhisan tahay. Markaad fiirisa ciyaartoyda u fadhida, waxay la mid yihiin ciyaartoyda safan, oo dabcan waa tiim aad iyo aad u xoogan. Ciyaartoyda Arsenal sanadan ay ciyaarayso ama ay soo gadatay, weerar iyo difaacba intaba meel laga dhaliilo ama cilad ay leeyihiin lama arko. Dabcan Arsenal waxay ku ciyaaraysay shax ah 4-2-3-1. Haddaad fiirisa ciyaartoyda ay soo saftayna, waxaabad is leedahayba waa ciyaartoygii first teamka ama tiimka koobaada safka hore. Borteriga waxaa ku jiray ama ciyaarayay Kepa ama Arrizabalaga, halka difaacyaduna ay kala ahayeen Ben White, Cristhian Mosquera, Hincapie, Piero Hincapie iyo Myles Lewis Skelly, halka dhexdan ay safnaayeen Merino iyo Nørgaard. Weerarkan ay ciyaarayeen, weerarka dhexan ay ciyaarayeen Max Dowman, Ethan Nwaneri iyo Eberechi Eze, halka raasul xarbuhuna uu ahaa Andre Anus, wiilka da'da yare rajada aad iyo aad u weyn leh oo maantayta fursad la siiyey, Artetana aad iyo aad u ammaanay. Dabcan wuxuu involve ku ahaa ama ku lug lahaa ciyaarta goolkii labaad oo Bukayo Saka dhalin doono, laakiin waxa waaye wiil aad iyo aad mustaqbal weyn u leh, Arsenal ugu leh. Sidoo kaleeto dhanka kaleeto tiimka kasoo horjeeda ayaguna waxa waaye serious ayay ahaayeen oo ciyaartooy muhiim ah ayay soo safeen oo aad iyo aad u adag. Borteriga waxaa ugu jira Johnson Stelly, halka difaacuna ay ahaayeen Pascali iyo sidoo kaleeto Cobola, halka baalka duwahana uu ka ciyaarayay Van Hecke. Dhexdana waxaa u safnaa De Cuyper iyo sidoo kaleeto Diego Gomez, Carlos Baleba iyo Kadıoğlu, halka weerarka dhexena ay ciyaarayeen ama labada baalo weerarka ah ay ciyaarayeen laacibka Rutter iyo laacibka kaleeta la yidhaahdo Kostopoulos, halka weerarkana uu ka ciyaaraya ra-sul xarbuhuna uu ahaa laacibka la yidhaahdo Tzimas. Okay, dabcan Brighton waxaa u ciyaara laacibiin aad iyo aad halis u ah. Banoonigooduna waa qaabka banooni haysashada ama tiki-takada loo yaqaano, iyo inay tiimka kula tartamaan dhexda oy banooniga ka madoobeeyaan ama ka haystaan. Dabcan waxay isku dayeen in Arsenal toe to toe u ciyaaraan, ula ciyaaraan, laakiin Arsenal oo aad moodid.
In qaabkii ay ku ciyaari jirtay ama playbookgeedii ay weli meesheeda kasii wadato ayaa waxay sugtay ciyaarta halfkeedii labaad inta laga gaarayay si ay Crystal Palace, si ay Brighton u kala dhantaasho. Haddaad ciyaarta u fiirsatid Arsenal, waxaad arkaysay in ay wakhtigooda qaadanayeen oo sugayeen inay jaaniskooda helaan. Wuxuuna yimid jaaniskoodii ay u baahnaayeen oo sugayeen ciyaarta 57 daqiiqo markay maraysay, oo banooni si fiican ay uga soo wada shaqeeyeen laacibka Lewis Skelly iyo Eberechi Eze, ay marka dambeeto u dhigeen Evan Nwaneri, wiilka yarka ee mustaqbalka leh, kabacdina uu shabaqa si xaraga leh baalka fog uga dhigay bortieriga. Ciyaarta ayaa qeybteedii dambeeta waxaa la soo geliyey ciyaartooy muhiima ay ka mid yihiin Gabriel Magalhaes iyo Bukayo Saka iyo Lewis iyo laacibka la yiraahdo, Ilaahay kusama ogol yahay, Leo Trossard. Marka ciyaarta ayay wax weyn ka bedeleen. Sidoo kale Declan Rice ayaa ciyaarta soo galay, waxayna Arsenal heshay goolkeedii labaad daqiiqadii 70aad, 78aad, kaasoo uu u dhaliyey laacibka Bukayo Saka. Dabcan daqiiqadii 76aad ayay ahayd. Banooni uu laacibka Onus uu ku dhuftay bortieriga inta loo dabamariyey ayuu Bukayo Saka si xaraga leh ugu celiyey oo bortieriga u dabamariyey. Arsenalna ciyaarta waxay ku badisay 2-0, iyadoo gurigeeda ku ciyaaraysay Emirates. Dabcan Arsenal waxaad moodaa sanadan inaysan waxba cafinayn oo ay rabto koob walba inay ku guuleysato. Waa koobkii ugu hooseeyey ama heerkeedii ugu hooseeyey. Saasoo ay tahay waxay ciyaaraysaa ciyaartooydeedii ugu fiicnaa. Bukayo Saka waa laacibka Arsenal ugu fiican, haddana saasoo ay tahay kursiga kayd ku fadhiya, wuuna soo kacay, gool buuna dhaliyey. Waxaad moodaa marka Arsenal in sanadan ay ku talagashay inaysan waxba ka tegin oo koob kasta oo ay gacanteedu gaari karto ay qaado. Habka ay ku socoto ama qaabka hadda ay ku socoto hadday kusii socotana, waxay u muuqataa inay wax walba ku guuleysan karto, sida ay naadigaasi u dhisan yahay dhan walba, weerarka, difaaca, dhexda. Waxaad moodaa in naadigaas naadi ka awood badan oo sanadan la tartami kara horyaalka Yurub uu jiro naadiga Paris Saint Germain, oo waxa waaye Arsenal ay rabto inay ka aarsato. Marka asbuuca soo socda waxaa la ciyaari doonaa ciyaarihii Champions League. Ciyaarta ugu weyn oo la sugaya waxaa ka mid ah naadiga Liverpool oo ay Real Madrid ku aadan tahay. Liverpool asbuucan war weyn baa haysta, war weyn, sababtoo ah in waxaan la yidhaahdo Champions League ay Liverpool ay kugu aado Real Madrid, sidoo kaleeto horyaalkiina Aston Villa iyo Man City isu kaa daba yaalaan, waxay ka dhigan tahay in fursad weyn la siinayo naadiga Arsenal oo waxaan la yidhaahdo ku guuleysan karta horyaalka sanadan si sahlan, xilli horena ka qaadi karta. Sidoo kale ciyaaraha dhacay waxaa ka mid ah oo horyaalka Serie A-da loo ciyaaray, Roma ayaa waxay ka badisay naadiga Parma oo 2-1 kaga badisay, halka sidoo kaleeto Como 1907dii naadiga la yidhaahdo iyaduna ay ka badisay Hellas Verona oo 3-1 ay kaga badisay. Sidoo kaleeto naadiga Juventus ayada Udinese waxay kaga badisay 3-1, guusha waxay raacday naadiga Juventus. Sidoo kaleeto Bologna iyo Torino ayaa waxay ku kala baxeen 0-0, halka Genoa iyo waxaa weye naadiga la yidhaahdo Cremonese ay waxaan la yidhaahdo Cremonese ay badisay oo 2-0 ku badisay. Inter Milanna saddex ayay garka waxay u gelisay naadiga Fiorentina, waa 3-0. Marka ciyaarihii Talyaaniga ee horyaalka Serie A-da dhacayna intaas ayaan, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto ciyaaro kaleeto ka tirsan waxaan la yidhaahdo Ligue 1-ka ayaa la ciyaaray, laakiin kuwaas hadda waxa weye waqti uma hayno. Sidoo kale Copa del Rey ayaa la ciyaaray. Waxaan rabaa videogu inuusan dheeraan oon soo gaabino. Aad baad u mahadsantii, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtana aad la share garaysaan. Waa sii wadi doonaa inaan ka sheekayno ciyaarihii ugu xiisihii xaaladda badnaa ee ka dhacay horyaalada Yurub heerarkooda kala duwan iyo Champions League, iyo sidoo kaleeto suuqyada kala iibsiga ciyaartooyda iyo wararka iyo xanta la xiriirta. Sidoo kaleeto qaramada ayaan waxaasoo dhan ma ka hadli doonaa, saaxiibayaal. Channelku waa channelkiinii, adinka ayaa la idiin furay, idinkuna idiin furan yahay. Soo dhowaada oo nagu soo biira oo subscribe noo saara, lacag idinkaga bixi mayso. Waa walaalkiin Cabdullahi Khiyaar oo idin leh aad baan idin jeclahay, guulaysta weligiin. Intii horey noogu soo saartay subscribe-kana waxaan leenahay mahad waxa idinka gaarto, allaa yacizakum. Inta kalena waxaan rajeynaynaa inay nagu soo biiraan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin oo idin leh maca asalaama.